Iska warama, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkiina baan ahay. Today, we will be learning when to use the verb be and when to use the verb do when asking a question. Maanta waxaan baranaynaa goorma la isticmaalaa ficilka be, goormana la isticmaalaa ficilka do marka la weydiinaya su'aal. In English, we can use two auxiliary verbs to ask questions. We can use be or do. Af Ingiriiska waxaan isticmaali karnaa labo ficil inaan weydiino su'aalo. Ficilka be ama ficilka do. Use the auxiliary verb be when describing something or talking about a noun. Isticmaal ficilka be markaad wax sifeynaysa ama markii aad ka hadlayso shay. Tusaale ahaan, is he angry? Miyuu xanaaqsan yahay? Ama are you happy? Ma faraxsan tahay? Ma faraxsan tahay? We use the auxiliary verb do when we are describing an action or when we are asking about a verb. Isticmaal ficilka do markii aad sifeynaysaa ficil ama markii aad ka hadlayso ficil. Tusaale ahaan, does he go to school? Miyuu tagaa iskuul ama dugsi? Tusaale oo kale, do you speak English? Af Ingiriis ma ku hadashaa? For these exercises, we must use be or do. We must choose. Layliyadan waa inaan doorno ficilka be ama ficilka do. Su'aashan, su'aasha ugu hore, waxaan ka weydiinaynaa student, shay. Sidaas darteed waa inaan isticmaalno ficilka be. Is he a student? Miyuu yahay arday? Ficilka be wuxuu noqonayaa is sababto waxaan ka hadlaynaa he. Tusaale labaad, waxaan ka weydiinaynaa ficilkan work, shaqee. Sidaas darteed waa inaan isticmaalno do. Does she work hard? Ficilka do wuxuu noqonayaa does sababto waxaan ka hadlaynaa ama waxaan ka weydiinaynaa she. Tusaale saddexaad, waxaan ka weydiinaynaa football player. Football player waa shay, waa qof. Sidaas darteed waxaan isticmaali doonaa ficilka be. Is he a football player? Tusaale afraad, like football. Like waa ficil, sidaas darteed waxaan isticmaalaynaa ficilka do. Does he like football? Miyuu jecel yahay banooni? Iminka waxaad geli kartaan imtixaanka. Waa mahadsantihiin.